Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xamse Cumar. Maanta insha Allah waxaan arki doonaa wifi-gaaga sida looga bedelo passwordiga. Marka haddii aad isticmaalayso D-Link wifi router, haddii aad isticmaalayso, qaabkaad passwordiga uga bedelin lahayd iyo password administration, password order sidaad uga bedelin lahayd iyo magaca laftiisa sidaad uga bedeli lahayd iyo qaabka loo soo eego passwordigaaga ayaan arki doonaa insha Allah. Marka haddii aan browserkeeni tagno, marka bismillahi raxmaan raxiim, haddii wifi routerkaagu yahay D-Link, qaabkaad u aadaysid xaggan ama shaashadan iminka ani hortaala, qaabkeenu soo aaday, waxaan soo aaday anoo isticmaalay IP addresska 192.168.1.1. Anoo markaan kusoo qoray kabacdi ay shaashadan isoo saaray. Marka adigu seed u ogaan kartaa wireless routerkaad isticmaalaysid IP addresskiisa? Ha, marka haddii iminka tanaan iska xidhno, waxaan tegi karnaa, waa simple qaabkaan ogaan karno. Searchada laptopkaaga teg, waxaad ku qortaa CMD ku qor oo u taagan command prompt, dabeedna open dhe. Marka kuu furmato, xagga waxaad ku qortaa ipconfig, ipconfig enter. Markaad tiraahdo, qoraalkaas dhan buu kusoo saari. Barta ugu hooseysa teg ay ku qoran tahay default gateway. Okay, default gateway. Marka bartaas qora, waxaad eegaysaa tirada four octetska ka kooban, IP addresska four octetska ka kooban ayaad eegaysaa, 192.168.1.1. Intaasaad meel ku qoran waad xifdin. Waxaad la geynayaa bartii settingiga D-Linkiga laga hagaajinayay. Ha, marka waxa ugu horeeya ugu muhiimsan ee xaggan ka arki doono waxa weeye administration passwordiga sida loo bedelo. Maxaan u bedelinaa administration passwordiga? Default ahaan administration passwordiga D-Linkiga maxaa kusoo baxaa? Usernameka waa admin, passwordigan muxuu yahay? Admin sidoo kale. Ha, barta haddii aad xagga username aad user isticmaashid, passwordiguna user buu noqonayaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii lacala aad ka bedeli weydo, qof garanaya intan oo kale uu jiro. Matalan waxaad soo gadatay wifi router, wifi-ga baa lagu soo xiriiriyey, waana D-Link. Dabadeedna passwordigii iyo usernamekii, administration passwordigii u koobaad maadan bedelin. Qof ayaa muxuu ahaa garanaya intaa, muxuu samayn karaa? Soo gali karaa. Marka si ayna intaa u dhicin waan bedelaynaa. Iminka matalan haddii aan qoraal tagno xagan, aan qoraal kusoo qorano, admin aan ku qorano, admin oon soo koobiyeyno, oon kusoo noqono browserkeeni, oon passwordigii xaggi passwordiga dhexdiisa aan ku paste garayno, oon login dhahno, automatical maxaad arkaysaa inuu ii galay. Waxay ka dhigan tahay marka anigu weli maanan bedelin. Marka si aan u bedelno, inagoo wada arkayna, waxaan sameynaynaa advanced ayaan tegaynaa, advanced maintenance baan tegaynaa. Dabeedna password baan ku dul jiidaynaa. Dabeedna password markaan ku dul jiidno, xaggan ayaan ka bedelnaa. Marka administration admin, usernameka adminka haddaad bedelaysid, bartaas selected. Haddii aad usernameka userka ah aad bedelaysid, user ayaad kusii dul jiidi. Marka imika waxaan rabaa adminkaas inaan bedelo. Admin baan ku dul jiidi. Bartaa admin markuu iisoo saaro, old password, old password muxuu ahaa? Admin buu ahaa. Dabeedna xagga new password maxaad ka dhiganaysaa? Kolba waxaad ka dhiganayso ayaad ku qoran. Dabeedna markaad intaa ku qorato, xaggaas bartaasaad modifydaas dul imanaysaa, modify ayaad dhahaysaa. Okay, hadda uu isbedelay. Marka iminka matalan haddii aan mar labaad soo galno, anoo IP address kusoo galaya, on admintii markii hore aan soo qoray, iminka matalan haddaan haddana soo koobiyey admintii markii copy, oo dabeedna aan browserka kusoo noqdo, aan kusoo dhex paste gareeyo, ima soo galayso, waayo passwordhiga kasoo bedelay markii hore, laakiin way soo gelaysay. Marka xaggan waxaan kugula talinayaa inaad mar walbeeta aad bedesho muxuu ahaa administration passwordiga, si aynan cid kale u control karin wifi-gaaga. Marka bismillahi raxmaan raxiim, hadda waxaan sii gudagalaynaa qaabka looga bedelo muxuu ahaa passwordiga ama magaca ku qoran wifi-gaaga. Matalan iminka aniga wifi-gan iminkaan isticmaalaya waxaa ku qoran xagga hoos baa ku qoran. Seen usoo bedeli karaa? Waxaan tegayaa wireless setup, xaggay ku qoran tahay, dabeedna wireless basics barta ay ku qoran tahay, dabeedna xaggaas SSID ga ay ku qoran tahay ayaan bedelaya. Iminka matalan MINOZ aan ka dhigto, dabeedna maxaan leeyahay? Apply changes. Dabeedna tiradaasoo ay qaban wuu isrestart gareeyey. Marka maxaa dhacaya markaad magaca ka bedesho? Wifi-gii ayaa ka baxaya laptopkii iyo wixii aad ku isticmaalaysay, dib ayaad usoo waxaysan. Marka hidden networkan ku dul jiido, connect aan dhaho, maxaan ku bedelay? MINOZ baan ku bedelay.
Dabeedna uu iisoo qaban, passwordigii baan gashan. Dabeedna wifi-gayga magaca sidaasaan kaga bedeshay simply-ga ah. Yara sugna xoogaa yar, xoogaa yar baan sugaynaa. Uu iisoo qaban laayahay, aan ku celino. MINOZ baan ka dhignay. Dabeedna next baan dhahaynaa, close, inoogu celi hidden network, connect, MINOZ, enter. Dabeedna passwordgaygii baan gashanayaa, next, yes baan leeyahay. Wuu ku xidhiidhsamay automatically. Wakaas maaragtaa anay igu xiriirsamay. MINOZ baan ku qoray ahayd. Kani waa ku hore oo muxuu ahaa markii ugu horreysay magacan baan kusii qornaa passwordiga, sababtaasu tuuda u raaciyey sidaa. Okay, marka magacana saasaa looga bedelaa. Iminka waxaan arkaynaa qaabkaad uga bedelayd passwordiga. 192 IP addresskaagii mar walba ku qor, dabeedna xaggana passwordigaad ka dhigatay, matala kaygana ku qorto. Enter aan dhaho. Markuu iisoo galo, seen u bedelayaa bartaas setupka si aan passwordiga wifi-gayga u bedelo? Aanay waxaan sameynayaa wireless setup barta ay ku qoran tahay. Dabeedna waxaan tegayaa wireless security. Dabeedna xaggan markaan yimaado, passwordiga aad bedelaysid bartaas ayaad ku qoraysaa, bartaas ha waad baabiinaysaa wixii horu ahaa, dabeedna waxaa cusubeed ka dhiganaysid ayaad ka dhigaysaa. Iminka matalan waxaaba rabaa waxbaan ka dhiganayaa, saasaan ka dhigtay 987654321. Apply changes baan leeyahay. Dabeedna wifi-gu iga bixi doonaa. Dabeedna intaasaan ku qoraynaa wifi-ga, dabeedna dib baan ugu soo, maxay ahayd, ugu soo usoo gelinaa isagoo noo galayaan arkayna insha Allah. Okay, wuu is restart garaynaya, yara sugaynaa. Wuu is restart gareeyey, wifi-giina uu iga baxay oo bartaa iminka xasaad ujeedid not wuxuu leeyahay nay wax wifi uga xiriirsan yahay ma jiro. Ha, iminka haddii aan muxuu ahaa connect dhaho, checking network requirements, xoogaa yar baan sugaynaa. Can't connect uu leeyahay. Close aan iska dhaho. Xaggan hidden networkiga aan ku dul jiido, connect, dabeedna aan xaggaa ku qoro magacii wifi-gayga, dabeedna next aan dhaho, dabeedna aan ku qoro tiradii aan ka soo dhigtay markii dhoweyd passwordgayga. Maxay ahayd? 987654321. Ha, haddii aan eegno, waa kaa inoo saxsan yahay. Next, dabeedna yes, dabeedna ka automatical isku xidhiidhiyey Minoz. Marka taasina waxa weeye sida passwordiga loo bedelo. Hadda waxaan soo arki doonaa insha Allah, asxaabay, qaabkaad usoo akhrin karaysid passwordiga muxuu ahaa kugu xidhan, si aad lacala haddii aad muxuu ahaa aad ilowdo, qofaad matal rabtaa inaad u geliso, waad ilowday, laakiin waxaad garanaysaa muxuu ahaa D-Linkiga administration passwordigii lagu geliyay. Waad soo gali aayar, dabeedna waxaad tegaysaa advanced baa tegi, dabeedna xagga advanced wireless ay ku qorantahay sii dul tegi, WPS barta ay ku qorantahay sii tegi, dabeedna bartaasaad kasoo akhrinaysaa key. Wakaa passwordigaan markii dhaweyd ka dhiganay, muxuu ahaa 987654321. Marka waxaa ugu muhiimsan cashirkan aan usoo duubay waxa weeye administration passwordiga ugu horeeya inaad bedesho, intan kalena sidaa aad rabto u controlsho, maraad magaca ka bedelato, maraad passwordiga ka bedesho. Waka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hadduu ku cajabiyey, like saar, subscribe noo saar channel.